Somaliland ayaa malaaciintaa munaafiqiintaa aan diinta iyo dadnimada midnaba meel ku lahayni ay waxaa aad maqasheen ay ka sheegeen culimmada dalka jooga amuurtaa inay ka hadlaan oo ay dalka difaaciisa ay qayb ka noqdaan oo mid waliba wuxuu kari karo uu kaga qayb noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waxaannu leenahay geesi geesi dhalay ayaa tahay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaannu xaq kugu leenahay in aad wadaadada dalka jooga aad hawlgeliso. Anugu laa ictisaam walaa ibtisaam walaa waxaa garan maayo. Waxa aan garanayaa in difaaca Somaliland loo midoobo. Waxa aan maqlay oo aan si wanaagsan u dhegaystay niman wadaaddo isku sheegay oo munaafiqiin ah oo jooga dibadaha oo mid leeyahay dagaalkii Laascaanood 1,800,000 baannu ururinay. Midna uu leeyahay wadaaddaannu u diray dadka soo siiya tabaalaysan. Mid kale oo baan maqlay oo leh 3 markab oo uu ka buuxo ciidan maasaylac laga soo rogo ama ciidan shisheeye ama ciidan Soomaali ah oo Somaliland lagu qabsado. Mid kalena wuxuu leeyahay iskuullada iyo dugsiyada Somaliland dad qoomaluudiina ayaa loogu dhigaa. Waxa aan la yaabay oo maskaxdaydu qaadan weyday, wadaaddaannu leenahay, shuyuukh baannu leenahay, culimo diineed baannu leenahay oo dalka gudihiisa jooga, mad keliya oo arrimaha ka hadleen baan maqal marka laga reebo cumrigiisa Ilaahay ha dheereeyo caafimaad ha siiyee Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Waxaan leeyahay ninbaa adduunyaha lahaa, hashaasi habeen iyo maalin waa u mirataa, isaguna qori buu la daba socdaa. Haweys baa la idhaha hasha haweys. Maalin dambe is yidhi waraabe cun, waraabi buu dilayoo gabay ka dultiriyo. Wuxuu yidhi hawadeer adduunyooy maxaan haab walba u joogay, caawana haweys baa dhur waa soo hareer maraya. Somaliland ayaa malaaciintaa munaafiqiintaa aan diinta iyo dadnimada midnaba meel ku lahayni ay waxaa aad maqasheen ay ka sheegeen. Kuwayagina way aaminsan yihiin, kuwayagina way aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa marka hore wadaadadayada culimmada dalka jooga amuurtaa inay ka hadlaan oo ay dalka difaaciisa ay qayb ka noqdaan oo mid waliba wuxuu kari karo uu kaga qayb noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Waddanku wuxuu xaq idinku leeyahay in aad difaacdaan. Haddaad difaaci weydaan khaayiniin baa noqonaysaan. Waxa aan leeyahay wadaadada, shuyuukhda iyo culimmadaas qur-aanka dadka u dhiga ee meelaha ka khudbeeya waddanka difaaciisa inaa u heegan noqotaan ayaa loo baahanya. Oo bal calal aqal munaafiqiintaa waxaa nagula hadlaya ee waxaa ku sheegaya dalkan idinka oo og oo ka dheragsan dalkani qiimaha uu ummaddan ugu fadhiyo iyo dhiigga iyo burburka iyo qaxa iyo dhibaatada uu waddankani ka soo kabtay ee uu maanta halkaa ka joogo waa haweys, waa haweysoo waa soo hareer maray. Waxaan xaq laydinku leeyahay in aad amuurtaa si cad oo badheera uga hadashaan. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waxaannu leenahay geesi geesi dhalay ayaa tahay, dalkan waad u dhalatay, waad ka dhalatay. Waxaannu doonaynaa maca kuweenna aan aamusan ee bustaahuwan in aad iyagana aad sheegtaa oo aad badheedh uga hadashaa. Waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaannu xaq kugu leenahay in aad wadaadada dalka jooga aad hawlgeliso oo waddanka difaaciisa inay difaacaan aad ka hawlgeliso. Waxaannu xaq ugu leenahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo bilayska iyo sirdoonka, ragga ka aamusan ee amuuraha dalka cadowgaa ku soo duulaya ee saddexda markab ee ciidamada u dalbaya iyo kuwa khaniisiinta nagu sheegaya iyo kuwa le 1,800,000 baanu in ay wixii ay gudaha dadka jooga ee wadaadada isku sheegaya in aad amuurtaa in aad baadhaan oo aad su'aashaan oo aad su'aalo weydiisaan oo aad tidhahdaan maxaad dalka u difaaci weydeen. Xaq baanu idinku leenahay wasiirka daakhiligow, wasiirka diinta iyo awqaaftow. Waxaaba laygu yidhi wasiirkii ma huba arrintaa, laakiin waxaa laygu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta baa yidhi Cabdilaahi Barbaraawi ha hadlin oo aamu oo u yeedhay.
Ma hubo markaa, waa se laygu yidhi. Waxaase aan leeyahay, waddankani inaad difaacdaan buu xaq idinku leeyahy, oo qowl iyo ficil intaba aad ku difaacdaan. Waxaannu idinka codsanaynaa oo uu dadku idinka fadhiyaa in aad hadashaan oo aad waddankan u hadashaan oo aad difaaciisa isu taagtaan oo aydaan aamusin oo aan hareerihiinnana rag idinla mid ah oo weliba waxa lagu yidhi ictisaam iyo waxbay isku yihiinoo ururo diiniya bay ku wada jiraan. Haddii ay sidaas run tahay, dalkani markaa haweys waraabaa cunay, waraabe yaa cunay. Ka daaya waddanka, difaaca isu taaga difaaciisa, waanu idinka warsugaynaa. Wasalaamu calaykum. Inay ka wada tirsan yihiin wadaadada halka jooga iyo kuwa halkaa ka hadlayay inay urur la yidhaaho Ictisaam ku wada jiraan ayaa la ii sheegay. Anugu ma hubo, anugu laa ictisaam walaa ibtisaam walaa waxaa garan maayo. Waxa aan garanayaa in difaaca Somaliland loo midoobo bes. Wadaadada iyadu hadday sidaa yeeli waayaanna khaayimiin bay noqonayaan. Ha, waa khaayimiin haddii ay xusbi ay kala mid yihiin kuwa oo ay ka hadli waayaan oo ay waddanka difaaci waayaan, dalkan xaqiisii may marin, waxaanay noqonayaan khaa'imal waddan bay noqonayaan. Midkaa ma hubo inuu sidaa ku yidhi, ma hubo, laakiinse hadduu ku yidhi aamu, waa khaldan yahay. Waxaan leeyahay absolutely Sheekh Berberaawi waddankan uu dhashay, dadkan uu la dhashay wuu difaacaya. Cidda difaaciisaa ka hor joogsatay ama u diidaana waxaan qabaa inay khaa'inal waddan yihiin.